Dambeeya ee dagaalada xooggan ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya, Faano oo tallaabooyin culus qaadaysa, horumar weynna ka samaysay dagaalada culus ee kula jirta ciidanka dowladda Itoobiya. Dagaalyahanada Faano ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa, deegaana 100 iyo dhowr kilomitir u jirana ay gacanta ku dhigaan, xaaladuna ay aada u culus tahay. Meesha dowladdu ay qaadayso weeraro cir iyo dhul ah oo ay doonayso inay ku xakamayso xoogagan gebi ahaanba karkaarada soo goostay. Sidoo kale Tigray ayaa xaaladoodu aada u adag tahay, laba daran mid dooran oo ku jira, iyadoo laga baqayo ciidamada dowladda Itoobiya inay garab siiyaan madaxweynihii hore ee kumeelgaadhka ee deegaanka Tigray, Getachew Reda, oo qayladhaan afka furtay, gurmadna u dirsaday dowladda Itoobiya. Tigray ayaa laga yaabaa iyagana mar dhow inay ka bilaabatay xabaddu. Xaaladda guud ee dalka Itoobiya ayaana aada u cakirana. Sidoo kale ka guurista federaalkii dalka Itoobiya ayaa meel xasaasi ah maraya, meesha maamulada dowladdeegaanka Soomaalida ugu horeeyana laga yaaba inuu qorshayaal culus lagaga dhawaaqo. Dhanka Soomaaliya haddana, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin culus uu ku doonayo inuu ku xaqiijiyo soo noqoshadiisa doorashooyinka 2026-da, meesha maamul goboleedyada iyo dowladdu ay si weyn u sii kala fogaanayaan. Barnaamijka waxay kala qayb galaya saaxiibka Cornel Farogode. Faragodow, soo dhawow. Waxaan tegaynaa dhanka iyo Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya oo wajahaysa hadda weerarkii ugu cuslaa oo kaga imanaya dagaalyahanada ee Fano. Magaaladii Minjar la dhahayay ee xoogii way ka soo durkeen baa la yidhi. Minjar waa 130 kilomitr bay Addis u jirtaa baa la yidhi. Dagaaladuna jihooyin badan ayay magaalada kaga aadan yihiin. Marka Addis Ababa laga dareemayaa horumarka Fano.
Niyow, Addis Ababa waxaa ka taagan, haddii bay kuusuma ogol yahay, dhaqdhaqaaq ciidan baa ka jira. Diyaar garow qowmiyadda Oromadu ay ku diidan tahay gebi ahaanba xaaladan xabashudu ay wadda ayaa ka taagan. Waxaa ka socda shirar waaweyn oo xisbiga EPP ee xubnihiisa kala duwan iyo laamihiisa ku kala leeyahay deegaanada dalkaasi Itoobiya ay kaga shirayaan gebi ahaanba xaaladda iyo mustaqbalka ee dalka Itoobiya. Nimankii Faana la odhan jirayna waxaa laga warhelay inay soo gaadheen oo qabsadeenba magaalada Minjar la yidhahdo, 130 kilomitr u jira. Hadda way soo dhaafeen. Maalintii shalayna magaalada Minjar bay haysteen, haddana maanta way soo dhaafeen. Afhayeen u hadlayna wuxuu sheegay sida waxyaabaha la yaab kale waxa weeyaan, wuxuu yiri iga qora buuri, bishan Octoobarna lama dhaafayso buuri gebi ahaanba deegaanka Amxaarada inaan ka takhalusno oo aan gacanta ku dhignon xoreyno oo deegaan Amxaaro ay leedahay oo wax ciidana oo Itoobiya ay ka howlgelaya in la waayi doono, deegaankaas uu xor noqon doonaan idiin ballan qaadayaa buuri. Bisha November aanu u jahaysan doono magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, iyo sidii Itoobiya loo raadin lahaa. Markaas wuxuu ka dhigahayaa in Itoobiya intay qabtaan kadibna laisu keeni doono qowmiyadaha dalka Itoobiya. Marka xaaladda Itoobiya lama saadaalin karo, meeshay ku dambaysanana lama garanayo, laakiin waa xaalad cakiran. Faanaduna waxaa dhabarka ka soo taabtay nimanka lagu magacaabo Masaarida oo garbaha, maxaan ku dhahay, qoryaha garbaha laga tuuri iyo hubka darandooriga u dhaca iyo weliba magaranaysa dhaqaalo fara badan ku bixinaya. Eritrea daba taagan, Suudaan baa daba taagan. Marka nimankan waa niman si weyn loo baragantaalahayo.
Ee aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Ee waa dhab, ee Faano taageero weyn bay helaysaa, dalal quwadla ayaana taageeraya, waana waxa keenaya inay horumaro lama maaragtay ay Axmaaradu si weyn ugu diirsatay inuu gobolkooda uu ka socdo oo dhulkii oo dhanna ay qabsadeen, maamulana ay sameynayaan, dagaalkuna uu garab socdo, meesha ee dowladduna ay weerar qaadayso. Ciidankii badnaa ee dowladda Itoobiya ee ku taamaysay ama 100-kii milyan uu Abiy ku taamayey ma caabin waayeen dagaalyahanadan, mise waxayna ogeyn baa jireen?
Wallaahi ciidankan horta Itoobiya ee faraha badan wuxuu u badan yahay qowmiyadda Oromadu u badan yahay. Itoobiyana waa la dhex galay. Itoobiya waa la dhex galay, qowmiyad ahaan baa loo dhex galay, siyaasad ahaan baa loo dhex galay, waxaa loo dhex galay dhaqaale ahaan baa loo dhex galay. Waa la socotaa oo nimankan maxaan ku dhahay Oromada waa markii koowaad ay qabtaan, markii koowaad ay qabtaane dalka Itoobiya ay xukumaan weeye. Nimankiina waxa ay la yimaadeen salfudayd fara badan bay la yimaadeen. Nimankii reer galbeedka la odhan jiray, Maraykanka ugu tunka weynaa, isma hayaan. Oo waa kii hadda soo celiyey shirkadii, ma garanaysaa, Jiniiska ahayd ee ceelasha shidaalka ee deegaanka Soomaalida qodaysay. Waa ta, ma garanaysaa, ay haddii ebehe kuusan ogolyahay ay soo ay Ay Etoobiya soo celisay Oromadii waa ta tidhi, ma garanaysaa, dalka Soomaaliya iyo gebi ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya waanu qabsanayna, waa la wareegayna oo badaanu doonaynaa. Waa tii dagaalka ku qaaday Tigreega, waa tii hadda dagaalka ay ku qaaday sidoo kale, ma garanaysaa, Faane iyo Amxaara ku qaaday. Marka nimankii reer galbeedka isma hayaan. Reer galbeedka nimanka xidhiidhka la lana ee 200 ee sane ugu dambeysay xidhiidhka fiican ay lahaayeen waa nimanka Abasiniinta weeye, waa nimanka Orthodoxka iyo nimanka, maxaan ku dhahay, isku lifaaqeen ee diin ahaan ugu dhowaanayaba dalka Etoobiya iyo reer galbeedku inay, ma garanaysaa, ay yihiin diinta labaad ee ama Kristanka meesha labaad ee Africa markii la yidhahdo lagu caabudo markii laga yimaado Masar, waxa weeyaan waa Etoobiya weeye.
Hay.
Marka arrimihii oo idilba isdiiday. Abiye markuu yimid wuxuu tallaabo qaaday inuu siyaasadda keliya Oromo kama xoreynin, siyaasadda keliya kama xoreynin, xataa diin ahaan buu u xoreeyey. Oo waad la socotaan nimankii Orthodoxka ahaa ee Oromada ahaa ee nimanka, ma garanaysaay, ee deegaanka ee Oromiya joogay, Xabashida ahaa ee caabudi jireen ee ay ka dambeeyeen waa laga ceydhiyey, duhurkii baa laga ceydhiyey.
Hay.
Waxaa lagu bedelay niman Oromo ah.
Waan gartay.
Luqadii Xabashigaa laga bedelo, waxaa la yidhi luqadiina Oromada wax Ilaahay ku barya oo Ciise ku barya.
Hay.
Marka ninkani sideedaba Etoobiya wuxuu nimankii Abasiniyiinta wuxuu uga takhalusay siyaasad ahaanna uu ka takhalusay, diin ahaanna uu ka takhalusay, dhaqaale ahaanna uu ka takhalusay.
Hay. Waan gartay.
Nimankii marka reer galbeed bay u dacwoodeen.
Hay.
Reer galbeed tallaabooyinka uu qaadahayaana tallaabooyin ay reer galbeedku ku farxsan yihiin maaha.
Hay.
Oo nimankii Ruushka iyo China iyo, maxaan ku dhahay, Hindiya iyo wuxuu la xidhay wadamadaasuu la xidhay. Arrintii marka waxay noqotay Etoobiya in Abiye wax walba oo xumaana lagu kiciyo.
Hay.
Nimankan Faanada waxaa xuduudaha u furay nimankii la oran jiray Suudaan baa xuduudaha u furay.
Hay.
Waxaa dhaqaalo ku bixinaya nimankii la oran jiray Masar. Waxaa ciidamada u tababarhaya Eritrea. Bulu fiirso.
Hay.
Marka waana qowmiyadda labaad ee tira ahaan marka la yidhahdo uguba badanba dee, maxaan ku dhahaa, Dalka Etoobiya.
Dalka Etoobiya.
Marka ciidamadan aad arkayso ee loo maalala yahay waa tartaa. Dhanka kale nimankan Oromadu waxay inay dhintaan ma rabaan.
Hay.
Oromaa ugu fara badan ciidamada Etoobiya hadda maanta.
Hay.
Inay dhibataan ma rabto.
Say wax ku difaaci marka hadday dhimasho diyaar ahayn?
Dhibasho diyaar Oromo uma aha.
Hay.
Waa niman qotiya, waa niman beera, maxaan ku dhahay, beeraha iyo sida uun loo qoto oo howlaha yaqaana. Marka niman doonaya Etoobiya isbedelka ku soo socda in intay ka hortagaan xukunkooda ilaashadaan oo u dhintaan ma aha.
Waan gartay.
Ma aha.
Laakiin Oromadu weli waxay leedahay Addis Ababa waan difaacaynaa, oo mucaaradka ee Oromada ninkan hogaamiye Jaal Maro waa taliyaha guud ee ciidamada OLA-da ee maaragtay ka dagaalamaya gobolka Oromiya. Dhowaan mar warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay inay dhiseen cudud ciidan oo maaragtay xeryo ku jira oo amar sugayaal ah, Addis Ababana ay difaacayaan. Marka labadan jamhadood ee militarigoo jabay oo fashilmay, Axmaar oo hubkii hub ka badan heshay, laga yaabo inay diyaaradaha xataa, maadaama Axmaaradu ay aada ugu jirto nimanka bayloodyada ee dalkaas Etoobiya wax qabsato, gaashaandhigii la wareegtay, Oromo oo jamhad ah ma u badan tahay inay Addis Ababa weji kale u yeesho oo caalamkuna markaas soo farageliyo oo Axmaaro keligeed awoodda ayna marorsan oo qolo la xisaabtanta la helo? Ma laga yaaba in la helo oo Oromadan mucaaradka ay iska difaacaan?
Horta waxaad ogaataa Oromadan mucaaradka ah horta waxay ku jiraan waa riyo.
Hay.
Waa riyo waxay ku jiraan.
Waan gartay.
Waxay ku dhihi markaad la sheekaysato markii tusaale ahaanba
Abiy laga saaro meesha.
Abiy meesha laga saaro yaan Oromo difaacaynaa.
Hay.
Markii Amxaaradu qabsato waxay dhihi markii Amxaarada jabto bal annagu nimanka sideeda horta dhulka Oromada waa dhul beeraley ah.
Hay.
Baasha xasiida la yidhaha aad uga soo goda iyo malabka, inkastoo hadda uu ka soo guuray. Malabka iyo xasiida iyo daafida isku haystaan.
Waan gartay. Hay.
Nimanka Oromadu intay inta isku haystaan buuro xooftada buuraha dhexdoodana ay helayaan meelo buuro oo ay ku buuro xoofteeyaan, xabad qash ka sii mahayaan.
Waan gartay.
Sideedaba nimankan Oromada uma samaysna dagaal.
Hay.
Inay intay dagaalamaan ama Amxaara iska celiyaan. Hadda soo Soomaaliya ma aha. Hadday dagaal ku qaadaan waxaa ka raaci doonta abu kabtayda jaanta iga gooni baa ka dhici doonta.
Hay.
Waayo Oromadu ciidan way leedahay, ciidan fara badan bay leedahay, xukunkiiba haystaan, laakiin niman u diyaarsan ma aha shidow in ay dagaalamaan ma aha.
Hay.
Nimankan Oromada OLA lagu leeyahay 300,000 ilaa 250,000 baa lagu qiyaasaa oo ciidana dowladda caawisaba.
Hay. Hay.
Dowladda caawisa.
Dowladda Oromiya ee qolada, maxaan ku dhahay?
Abiy.
Maya, dowlad deegaanka Oromiya ayaa dhaqaalihii ugu badnaa siiya. Meesha waa lagu quudiyaa.
Waan gartay.
Weligoodna saasay ahaayeen. Weligoodna Saasay ahaayeen.
saasay ahaayeen. Waan gartay.
Marka nimanka waxa weeyaan cunnada unbaa la siiyaa, daafida unbay meesha ku cunaan, xoolaha bay ku qashaan, wax talo oo la weydiinaya adsadaan difaacinaana ma jirto. Xaaladdu marka kulaatana waa isaga bixiba.
Iskaga bixi.
Waa isaga bixiba magaalada isaga bixi.
Addis Ababa difaacayaan ma jirtaad leedahay?
Waxba ka yaabin. Waxba ka yaabin.
Hadduu Abi iyo ciidamadiisii 100,000 malyankii wata Oromada ahaa dabada ay la galaan Naasireedna ka waran, oo Addis Ababa kusoo jimaadeeyaan ayagoo Oromo dhan oo isla socota?
Waxba ku xataa hadday Oromo idin kusoo jabhadeeyaan, meel ma gaarhayaan. Waka.
Waa mahadsantahay, Faragodow. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Makale ee caasimada ee deegaanka Tigray. Cilaaqyo ciidan baa ka soconaya. Dowladda Itoobiyana waxay u badan tahay inay weerar ku qaato oo ay Getachew Reda ku badbaadinayso, maadaama dowladdu ay sheegtay inay taageersan tahay Getachew Reda, Getachewna uu yahay madaxweynaha saxda ee iyagu ay aqoonsan yihiin, Debretsion aan aqbalayn. Ma laga yaabaa dowladda Etoobiya inay ciidamo halkaasi ka daadiso, Getachew Redna uu maaragtay xukunkii dib loogu soo celiyo, halkaana ay dib uga dagaalamaan, xoogagan ku dagaalamaan?
Wallahi horta Getachew Reda afku qaylo furtay, dowladduna waxay dhahaan waan ku garab istaagaynaa.
Waan gartay.
Dowladduna waxay tidhi waadeer waan ku garab istaagaynaa. Nimankan Tigreegu ama qowmiyadda Tigreegu waxay aaminsan yihiin Debretsion bay aaminsan yihiin. Ninkana waxaa lagu shabadeeyey inuu camiil u yahay Abiy Axmed.
Waan gartay.
Abiy Axmedna maanta Etoobiya uu kala dirahay. Amxaaru iska celin layahay.
Waan gartay.
Marka xogo yaroo ciidan u haystay iyo in yaroo, ma garanaysa, federaalka ah ayuu haystay.
Waan gartay.
Labadiiba waxaa hadda lagu yidhi, waxaan ku dhahay waa inaad ama nidaamka Tigreega ku gowracnaato ama aad isaga baxdo dalka. Ama hee Ama aad isaga baxdo.
Aad iskaga baxdo.
Arrinta marka meesha taalla waxa weeye, ninka la yidhaahdo Abiya, nimanka qurba joogta ee Tigreega waxay ugu baaqeen Debretsion ubadaa oo isaga soo baxa meesha. Intaad ubadaysid xukunka, adeero meesha isaga soo Dagaal ha ku qaadin.
Dagaal ha ku qaadan.
Marka horta taladu way ku caddahay, laakiin Abiya wuxuu leeyahay ha ka soo bixin meesha.
Waan gartay.
Bere dhawata waxaa soo baxday in loo wado wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya.
In loo wado Getachew Reda.
Haddii halkaa lagu magacaabana, tala dambe oo la weydiin Ma jirto.
Ma jirto.
Waka.
Aad baad u mahadsan tahay, Faragodow. Gabagabada warkeena ayaan soo gaarnay. Xaaladda kala guurka ee dalka Etoobiya ama maaragtay meesha looga guurayo federaalka, maxaa laleeyahay marba marka dambe wayse soo taraysaa xogtani. Maamul goboleedyada oo dowlad deegaanka Soomaalidu ka yahayna arrintaasi xataa maxaa laleeyahay madaxan bay hoos u foorariyeen. Ma kula tahay maamada ee Soomaalida gabadh yar ayadoo aamusnaan baa lagu meeriyaadi in Soomaalida lagu marsiin ama maamulka deeganka Soomaalida uu noqon doono maamul aqbala waxa kasoo jijira Etoobiya ee lagu doonayo gebi ahaanba in laga guuro federaalka? Ama waxaa laga yaabaa madaxweynaha deeganka Soomaalida inuu ku suntanaado diidmada qayaxan oo dee dagaal ka xiga, sidii Tigreegu ay u diideen horey ay u diideen in dastuurka la farageliyo ama federaalka laga guuro, oo dagaalka Tigray baana weyn wuxuu ka bilowday ee kowgaha number one-ka inay ahayd federaalka oo dastuurka la faragelinayo ama qodobka 39aad laga saarayo. Marka madaxweynaha deegaanka Soomaalidu qorshe kale inuu qaato ma laga yaaba uu ku diidayo ama dadkiisa uu ku difaacayo?
Wallaahi horta arrintaasi waa arrin cakiran weeye. Xaaladda meesha ee ka taagan ee qoladan maxaan ku dhahay deegaanada iyo waxaan laleeyahay hadda waa laga guurayaana. Mustafe inuu afka kasoo jeediyo waa laga yaabaa, laakiin waxaan isleeyahay uma qorshaysano dowlad deegaanku Soomaalida isumayna qorshaynin inay Etoobiya wax fiicanna la qaybsadaan, iskana celiyaan wax alaala wixii xuquuqdooda iyada u dhimahayeen iska celiyaan, weli mayna qorshaynin. Marka horta arrintaasi waa arrin caydhiinahon weli bislaanin weeye, Shidow.
Waan gartay.
Waa arrin hee Aan weli bislaanin weeye.
aan weli bislayn.
Laakiin Amxaaraba horta meesha soo marayso, Amxaaraba qabsan doontaba.
Hay, de Axmaar wadada hertiin baa loo jeexay soomaha?
Maya, Amxaara hadday meesha qabsato, baashiina ma ogola, Oromana ma ogola inay Amxaara qabsato, Tigreena ma ogola. Marka weligoodba saddexda qowmiyadood is haysan doonaan. Intay isku jabahayaan, xaaladdu isbedelayso, waxay la tahay in futada la meermeeriyo un. Kolba madaxa la meermeeriyo.
Maya, de hadday Axmaaro soo qabsato way usoo dowladeen sooma? Barnaamijka rabtay ma waayo, waxay rabtay ma meesha rabtay ma usha loogu dhuftay Axmaaro.
Amxaara hadday qabsato, Oromaan ka ogolay.
Oromo xukunka bilaash looga xoog looga saaray ayaan ogolayn.
Waa in federalismkii laga laabto.
Laga laabto.
Aqbalin.
Aqbalaynin. Waxaan ogolaanayna Tigrey baan ogolaanayn. Shucuurta koonfureed ummadaha kalean ogolaanayn. Marka horta Etoobiya oo idilba dagaalma kama joogsanayo. Weligeedna isma dayn doonto. Weligeedna Isma dayn doonto.
isma dayn doonto.
Marka bal meesha ku dambaysa un baan ogaan doonaa.
Ee dhanka Soomaaliya maxaa ugu dambeeyey?
Soomaaliya ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa kolba qar buu wax ka tuuraya. Kolba qar ayuu wax ka tuuraya. Laakiin wuxuu miyirsan doonaa markii magaalada Muqdisho lagu kala safto ayuu horta miyirsan doonaa. Horta maamul goboleedyada uu aminka leeyahay inaan soo celiyo weeye, hal xaalo bay kusoo noqon karaan. Doorasho qof iyo cod inuu ka tanaasulo.
Inuu ka tanaasulo.
Doorasho qof iyo coda waa midu isagu lahaa. Doorasho qof iyo coda intii la sameeyo yuu asagu shaar uu la egyahay uu Farmaajo ku lahaa. Ma yeelayno inaad sii joogtona, ma yeelin. Arrintuba horta Xasan Sheekh ku sugan yahay. Ciidamadu ciidamo ilaa 5000 ilaa 4000 gaar ayuu ku tababaranayo beeshiisa, wuxuu ku tababaranaya Baledogle oo ciidamo qaran ahayn. Oo rabaa inuu magaalada Muqdisho ku weeraro. Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wuxuu rabaa inuu ku weeraro ninkii la odhan jiray, maxaan ku dhaha, Xasan Cali Khayre iyo Shariif buu rabaa inuu ku weeraro. Mana suuragelayso. Axmed Madoobena Kismaayo ku sugan yahay oo bisha November ayuu doorasho qabsanaya. Doorasho Ayuu qabsanayaa.
ayuu qabsanaya.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin.
Hasku dirin.
Ummadda Soomaaliyeed ha isku dirin. Ummadda Soomaaliyeed kuma ogola, kuma rabto. Intaa afartaadii sano waad qaadatay. Mandate-kaada maalinkuu dhammaado ummadda Soomaaliyeed kaama aqbalayso dalkaas sii haysan.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.